Dad badan ayaa aaminsanaa in XRP ay noqonayso next Bitcoin. Mar haddaan maqlo war noocaas ah, waxaan moodi jiray in la iska waalayo. Haddaba hadda ayaan u jeedaa in warkii yani ahaa in XRP ay noqonayso next Bitcoin wax macquul ay ku jiraan. Haddii aad XRP haysato, waxaan ku haya war farxad leh. Hee saaxiib, magacayga waa Axmed Cumar, kusoo dhawo channelka. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe-tana ka ilaawin. Mahadsanid. XRP waa digital currency ay leedahay shirkadda Ripple. Waayahanba, isbuucan iyo bilahan ama gaar ahaan, waxay sameynaysay warbixinno aad u fara badan, weliba iyadoo wax badan ay ka soo kordheen. Dad hore u mucaaradsanaa ayaa haddeertaan aaminsan in XRP ay qarxi doonto mar dhow. Haddaba aan isla aragno waxa laga qoray. Qodobka koowaad, SEC, hay'adda u qaabilsan Maraykanka, yani exchange-yada sida Wall Street iyo waxyaabooyinka noocaasa oo sharciyadooda bixisa, ayaa dacwad ay u qabtay kala dhexaysay shirkaddan Ripple ayaa iska laashay isbuucan. Muddo ayadoo soo jiitamaysay dacwaddaas, ayadoo soo jiitamaysay muddo 4 sano ah. Markii isla warkaas soo baxay, 10% waxaa kor u kacay XRP. Weliba warkan wuxuu aad iyo aad u fududeynayaa helitaanka waraaqadaha ETFska ee XRP loogu hagaajinayo. Hadday taasna dhacdana, waxaa yacni macquul ah meesha 10-ka kaca keliya maana oo 50% uu kici karo. Ka fuqidda ay ka fuqday SEC shirkadda Ripple keliya maahan yani in XRP ay saameynayso, ee waxay saameynaysaa dhammaan suuqa crypto oo yacni rajo fiican kale waddanka Maraykanka, sababtoo Trump wuxuu sheegay in yacni uu ka dhigi doono caasimadda crypto waddanka Maraykanka. Isla SEC ayaa haddana laashay dacwadooyin fara badan ay u waday shirkado kale oo exchange platformska ah sida Kraken iyo Coinbase iyo xitaa kuwo kaloo yani ka kulmaysta meesha. Qodobka labaad ayaa ah Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu sameyn doono yani cryptocurrency reserve oo waddanka Maraykanka uu iska leeyahay, si lamida kan dahabka. Haddaba Donald Trump keliya waxa uu sheegay waa digreeto oo amraya in yani la sameeyo sidaas, balse maysan bilaabin hawsha saxda ahayd oo ah in yani la hagaajiyo. Mar haddii shaqadaas la furo oo ay bilaabato, demandkeeda wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa suuqa crypto, waxaana macquul ah in dowlado kale ay ku daysadaan arrinkan, yani in ay ka dhigtaan crypto digital reserve kayd hadhow lasku ilaaliyo, ay dhaqaalahooda ku ilaaliyaan. Waagii hore crypto waxa keliya ay ka soo bilaabatay dad yar oo kooban, haddana waxay usoo gudubtay dadka jeebweynta ah, waxay usoo gudubtay yani shirkado fara badan gaar loo leeyahay, ayagoo waayihii ugu dambeeyey 5-tii sano ay aad u aruursanayeen cryptada, gaar ahaan Bitcoinka. Hadda waxay maraysaa dowlado iyo bangiyo oo ah yani kuwa ugu dambeeya oo saameynta ugu weyn yani keeni kara suuqan. Maxaa diidaya in yani haddeertaan crypto saas loogu cararayo in adiga aad bilaabi weyso? Fursad ayaa ku jirta meeshaas. Waxaa kaloo jira report la qoray oo shirkad ay qortay crypto ah, magaceeda hadda ma xasuustay, waxaana rabaa inaan muuqaal ka soo sameeyo, oo yani ay ku tilmaamayso in yani aqbalitaanka ama fahamka dadka ay crypto ay fahmeen keliya inay marayso 3%, oo ah mid aad u liita, aad u hooseeyo, ay ka dhigan tahay 2005-tii, waagii social mediaha. Hadda meeshaan social media qof walibaa yaqaana, qof walbana waa yani social media waa leeyahay. 2005-tii waa markii uu soo caanbaxayay, intay ruux oo ogeed waa yani la dhihi karaa 3% ay ahayd. Sidaas mid lamida ayaa crypto haddeertaan yani reportka uu sheegaya oo laga qoray. Maxaa meeshaas ka fahmaysaa? 97% in yani laga wada maqan yahay meeshan. Qodobka saddexaad, shirkaddan iskale XRP, Ripple, ayaa wadahadal kula jirta kambaniga la yiraahdo Swift. Swift waa nidaamka caalamkan lacagaha lasugu diro bangiyada meel walba ay joogaan, lacagaha xuduudaha ka tilaabo, cross border payment markii la sameynayo. Tusaale ahaan, bangi ku yaala Soomaaliya hadduu rabo inuu lacag u diro waddanka China, bangi kale oo ku yaala waxa uu isticmaalayaa nidaamka la yiraahdo Swift. Kadib saacado kadib waxaa laga yaabaa lacagta inay dhankaas u wareegto. Si midaas lamid ah, shaqada noocaas oo kale waxaa rabta in yani ay qabato XRP oo ay noqoto cross border payment oo bangiyadu adeegsadaan. Haddaba dad badan ayaa shaki ka qaba in la aqbali karo midaas ay bangiyadu yeelayaan, ay yeeli karaan iyo inays yeeli karin. Haddaba haddii ay macquul noqoto, kolleyba hadda wadahadalku way iskula jiraane, Haddii macquul ay noqoto, waxaa macquul ah in XRP ay gaarto meelo dad badan hadda ay expertka ay qiyaasayaan oo ah 10 ilaa 30. Waxaana kaloo jira dad ku doodaya inay gaarayso 100 ilaa 10,000 marka loo fiirsho 2030-ka. Haddaba aniga ma qabo, ismana dhahayo $100 way gaaraysaa. Si kastoo xitaa ay loo dhaho next Bitcoin waay. Suuqa crypto idil market capkiisa waa adiga wax 3 trilyan ama 2 trillion. Waa kulli 2 trilyan waxaa iska leh Bitcoin iskale, inta kale waa waxa soo hara ayaa loo qiiminaya. Si XRP ay u gaarto $100, waxaa laga rabaa inay noqoto market capkeedu 10 trilyan. Yani macquul ma kula tahay XRP keliya ay 10 trilyan noqoto, meesha haddeertaan suuqa crypto uu yahaba asaga dhanba 3 trilyan iyo wax ka yarba? Macquul ile maahan. Waxaana kasii macquulsanayn midda yani sheekada sheegaysa in 10,000 ay gaarayso. Waxaa kaloo dhihi kara realisticga saxda waxaa 2030-ka in 10 ilaa 30 meelahaas ay gaarto, meesha hadda saddex ay ka marayso. Ayadaas ayaa ah yani rajo aad u fiican oo lacag laga sameyn karo. Arrinka kaloo xiisaha leh ayaa ah in shirkado fara badan waayahan dambe ay aruursanayeen cryptada, iyadoo yani laga baqayo inflation saameeyey lacagihii cashka ahay oo ay haysteen. Hadda markii aa fiiriso 100-ka doolar iyo 100-ka doolar 2013-kii, waxaa ka maqan 100-kan doolar $26, oo waxaa u dhigmaa $75 oo xilligaas u dhigmaa 100-ka doolar xilligan. Waxaasna waxaa waaye waa inflation, yacni sicir bararka, in lacagtii wax beel ay noqdo weyso oo qiimihiidu maalin maalin ka dambe hoos usii dhaco. Ka soo qaad marka kambaniga haysta ama shirkadda haysata 10 bilyan, 40 bilyan, 4 bilyan, 5 bilyan shirkadda haysata ka hor oo cash cada, yacni khasaaro weynay ku jirtaa aa las dhihi karaa. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, waxaa yani socoto in shirkado fara badan ay reserve ka dhiganayaan cryptada, gaar ahaan Bitcoin. Shirkadda ugu dambeysay haddeertaan sidan samaysa waxaa ah GameStop, oo isbuuci hadda lasoo dhaafayay qiimaha wuxuu tegay 88. 88 waxaa yacni saameyn ku lahayd 4 bilyan oo shirkaddan GameStop oo Bitcoin ay gadatay oo qiimaha kor u qaaday xoogaa. Markii GameStop ay gadatay afartaas bilyan oo gaaraysa Bitcoinka ayaa dhalinaysa maxaa xigi kara? Meeqa shirkadood kale ayaa yani sidaana sameyn doonta? Sababtoo ah qof raba ma jiro inuu khasaaro maalin maalin dambe ku jiro. Haddaba haddii aad rabto inaad wax badan ka fahanto suuqa crypto, aadan yani si saxan uga guuleysato, waxaa lagaa rabaa inaad yani naftaada ka bilowdo. Marka ugu horeyso naftaada aad tarbiyeyso, aada xakamayso, aana iska ilaaliso wax la yidhaahdo FOMO, oo ah cudurka ugu weyn ee yani dadka badanaa ku sababa inaysan wax lacaga ka sameyn suuqan. Haddaad u baahan tahay inaad wax badan ka fahanto long termka suuqan, waxaan rabaa inaad muuqaalkan daawato. Waxaan uga hadlayaa report ay qoreen laba shirkadood la yidhaha Gemini iyo GameNode Glassnode, oo ay uga hadlayaan sanadkan 2025 jihada suuqa.